Waayahay, waa war deg deg ah. Magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ayaa waqti xaadirkan wuxuu u dhexeeyaa Turkiga, qolo Turkiga matasho oo xitaa qaarkood MIT sirdoonka Turkiga ay yihiin, iyo sidoo kale siyaasiyiin Turkish ah. Waxaa kaloo ku jiro, sida xogaha hoose ku helayo, safiirka Turkiga u fadhiyo magaalada Muqdisho oo asaga saameyn zaa'id ah ku leh siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh la soo shireen. Waxaa markiis weydiinaysaa, sawiradan meesha saaran aan idiin soo saaray maxaa laga wadaa? Soomaaliya meesha haysatee maxay yihiin dadkan? Maxaa noo keenay kii Libiya? Maxaa keenay kii Azerbaijan? Maxaa keenay? Tusaalooyin fiican ayaa meeshaas ku jiro oo ay tahay inaan idinla qaybsado. Intaana marka tusaalooyinkaas u gudagelin, waxaa rabaa oo xusud mudan, shalay hadal eedeen u muuqda ayaa kasoo yeeray mucaaradka. Diyaaradaha daroonka, weliba kamikaze, alaabaha waa direysaa soo noqod male, waa isqarxiyaan, kuwa isqarxiya waa kamikaze oo Turkiga uu magaalada Muqdisho keenay ayaa lagu weeraray Mudane Xasan Cali Khayre. Mudane Xasan Cali Khayre asagaa afkiisa nooga qiray. Sidoo kale Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asagana waa tuu noo sheegay. Turkiga marka dagaalka waa ku jiraa, adiga aamin ama ha aaminin. Mucaaradka shalay waxay si toosa uga eedeeyeen Turkiga inuu dagaalka dhinac uga jiro oo alaabtii loo keenay Al-Shabaab ay ku burbursadaan loo adeegsaday mucaaradka Soomaaliya. Halkaa markay joogto kulanka caawa, sa u fahantaan waxyaabaha laga wada hadlaayo, waxaa rabaa inaan tusaale idin soo qaato. Turkiga sidiisaba siyaasad u dheganaa jirto. Dictator asaga ma yaqaano. Iyaga laftirkooda, ninkan hadda Erdogan ah asaa dictator ah oo muddo dheer xitaa dastuurka bedeshay. Farsamooyinka Xasan hadda uu sameynayo waxaa hore usoo sameeyey oo dariiqan hore usoo maray ninkii la yihahdo Erdogan. Halkaa markay joogto marka, waxaa rabaa inaan soo qaato tusaale ahaan, aan ku bilaawno sawirka ninka odayga ah ee loo yaqaano Cabdixamiid. Ninkan waa hogaamiyaha saxda ah ee hadda ka jiro Libya ee UN-ka uu aqoonsan yahay. Waa ninkaas Cabdixamiid Allah. Waxaa kaloo Libya ka jiro kuwo maamul goboleedyada anaga aan qabno oo kale, Jubbaland iyo Puntland, kuwa maaragtay dowladda aan dowladda kasoo horjeedo, laakiin maamuladooda gooni u wato. Hadda Generaal Xaftar tusaale ahaan, ninka odayga ah, Libiya hogaamiye ka yahay, qaybo iska haysta Libiya. Marka isma haysato, way kala furfuran tahay. Hase yeeshee waxaa sida Soomaaliya hadda ugu jiro oo kale ugu jiro Turkiga. Hadda ka hor marka Turkiga laba miduu sameeyey: dagaal military oo toos ah, sida hadda shalay mucaaradka lagu qaado oo kale, Turkiga uu ka qayb qaataa jirto oo jugta looga gediyey ninka la yidhahdo Xaftar. Xaftar markuu magaalada ka baxay, dhinac u baxay, Turkiga siyaasadda hadda uu la ciyaarayo mucaaradka Soomaaliya, shalayna inuu daroon ku garaaco, caawana uula fariisto, hore usuu sameeyey. Ninka Generaal Xaftar ah, diyaaradaha Turkiga ayaa guryo uu ku jiray Tripoli looga saaray, Tripoli, Libya. Markii laga saaro uu banaanka aaday, way ka daba tageen, qolaa lala galay, waa lala shiray. Shirkaas hal qodobo ugu weyn ayuu Turkiga kala soo baxay: waxaa doonta sameeya Xaftarow, qeybtaada iska heeso, laakiin Tripoli iyo danaheena meesha aan ka leenahay iyo dhulkan waxyaabaha noo yaalo iyo ninkaa madaxda ah ee UN-ku aqoonsan yahay ma taaban kartid. Tii ayaa ilaa maanta Libiya lagu kala fadhiyaa. Haddaa ku dhaho war, maxaa meeshaas kaaga baxay? Haddaa caqli leedahay, jaaw xisaabta isku dhufatay. Turkiga marka meesha uma joogo caawa Sheekh Shariif iyo kulanka uma fadhiyo in Xasan Sheekh termka ka dhammaaday iyo 3 bilaa loo qabtay waa ka kac. Waxaas Maraykana soo jeediyey. Maraykan iska ordaayo meel uu madaxa la gala la Turkiga camal. Turkiga si toosa ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekhne wuxuu noqday ninka meesha u joogo. Hadda haddii la bedelo oo meesha laga saaro, Turkiga waxay u noqonaysaa ground zero hadda kadib in dib loo soo bilaabo. Midda kale, Turkiga wuxuu aaminsan yahay mucaaradka in far ay ku godan tahay. Imaaraad Carab oo ay isdiidan yihiin Turkiga, oo Suudaan ay isku qabteen, oo Libiya ay isku qabteen, oo Yemen ay isku qabteen, meel aysan Turkiga Imaaraad isku qaban ma laha. Xanta hadda suuqa ku jirtana waxay tahay, Fiqi a ka maqasheen, cid walba ka maqasheen, in ciddii Imaaraad ahayd meesha ay ku jirto. Halkaa markay joogto marka, wax ka soo baxayo kulankan aan ka ahayn in Turkiga uu indhaha u shito mucaaradka, uu dhaho Xasan meel uma socdo, idinkan isdejiya, wixii qaaraad ee soo baxo wax aa ka doonaysaan wax waa laidinka siina, laakiin siyaasadda iyo madaxtinimada iyo Villa Soomaaliya ninkaa odaga ah meel oogama socdo. Saas adiga hadalka saas uma dhahayaan, laakiin sheekada hadda idin sharxayo Libiya ay ka sameeyeen waaya. Libiya haddaa ku fahmi weysay, tusaale kale aan kusoo qaato. Ninkaana ujeedaan Waxaa loo yaqaanaa Ilham Aliyev, waa taqaanaan, waa madaxweynaha hadda xilka haayo ee Azerbaijan waay. Azerbaijan ninkaa odagaa wuxuu yimid 2003-dii, 20 sano iyo wamaazaada ayuu xilka ku fadhiyaa. Xilkaas inuu 20 sano fadhiyo hal cidaa u sahashay, waa Turkiga oo Erdogan uu ugu weyn yahay. Dagaal ba-an ay la galeen, sidaa ogtihiin, Armenia. Mar allaale markii qalalaasa ee dhacdo, Turkiga gaadiidkiisa iyo droniskiisu geen jiray, ilaa haddana weliba uu geeyaa, xitaa saldhiguu ku leeyahay Turkiga Azerbaijan. Armenia dadka riixay ee meesha ka saaray dabcan wuxuu ahaa Turki. Ninka odagaa marka Turkiga markuu og yahay inuu ninkaas meesha fadhiyo, dictator, waxba aysan ka gelin, haddana wuxuu Turkiga sameeyaa wada hadallo iyo waxbuu furaa. Dhulkan Ankara waxaa dhowr jeer ku kulmay Azerbaijan iyo Armenia. Hadda xabad joojinaa dhex taal, foodo kama jirto. Turkiga ka mas-uul ah. Haddaa hadalka si kale idinku dhigo, Armenia in la jebiyo oo meesha laga saaro, dhul laga qabsado, Turkiga mas-uulka ah. Asaa droniskiisa iyo taangiisa, ciidankiisa xitaa la isticmaalay iyo diyaaradiisa. Haddana in xabad joojin meesha dhacdo, laisku imaado, dhulkiis lagu kulmo, isla Turkigaasa mas-uulka ah. Marka Turki ninkan waa dictator iyo waxbuu samaystay iyo waxaas waxba kama gelin. Adiga hal maruu tubo ku suranaa ilaa uu kaa dhamaysto wuxuu rabo, meeshaasa u joogaysaa. Xasan Sheekh hadda bilow u tahay Turki, hadda uu shidaalka qodanayaa, hadda hooshiisa u kala socotaa. Wallaahi inuusan rabin Xasan Sheekh in xitaa la isku dayo in laga dhaqaajiyo madaxtooye Turki, ma rabo. Halkaa markay joogto, mucaaradka raaligelina la siin doonaa, droniska isticmaalnay inta ka dhacday waa laga yaabaa in la dhaho, laakiin dhexdhexaadintan socoto Turkiga waxay sheekadan kusoo gebagabayn doonaan wada hadalka aad sii joogteeno. Laakiin Xasan meesha laga saaro iyo darbaha looga saaro iyo xoogaa looga saaro, aniga ma aqbalay. Waxaase laga yaabaa in ay handadaad toos caawi u dhiibaan madaxda mucaaradka oo ay dhahaan haddii mar kale dagaal iyo duulaan iyo abaabul maleeshiya aa gashaan, anagoo Al-Shabaab ka baqeeno, drones waa la isticmaali doonaa. Aa laga yaabaa inay dhahaan. Bal waa arki doonaa warkan saxaafadeedka dib loo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa in uu soo saari doono, ee qoraal ay kasoo saari doonaan kulankan Turki iyo in kale, waa arki doonaa. Laakiin muhiimadda muuqaalkana wuxuu yahay, Turkiga Xasan Sheekh meesha wuu surtay, sida Caliyeefka hadda idin sheegay iyo sida Cabdixamiidkana idin sheegay iyo ee meesha u joogaan muddo dhowr sano ah ayuu Turkiga Xasan u arkaa. Xasan inuu dhaqaaqo 2027 Turki ma rabo, 2028 ma rabo, 2030-ka inuu Xasan meesha sii joogo ayay rabaan, ilaa qof kale oo ayaga ay wataan uu ka bedeli doono. Intaas way caddaa malaynaa.